Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku guda jirnay barashada maadada chemistryga, fasalka 10aad ama form two-ga. Waxaynu qaadanaynay cutubkeenii shanaad kuna saabsanaa gas law. Waxaynu qaadanaynay cutubkeenii shanaad, wuxuuna ahaa gas law. Lesson 7, cashirkeenii toddobaad. Ardayda, cashirkeeni toddobaad wuxuu ka hadlayaa Avogadro's law. Avogadro's law ayuu ka hadlayaa. Lesson objectives, hadafka laga leeyahay cashirka. By the end of the lesson, dhammaadka cashirka, the learner should be able to, arday waa inuu awood u leeyahay, to describe Avogadro's law, waa inuu markaas qeexi karaa Avogadro's law, prove the general formula of Avogadro's law, waa in markaas ardayga uu qeexi karaa ama uu tirin karaa ama uu dharaadharin karaa lawga ama formulka uu leeyahay Avogadro's lawga. Su-aal saddexaad waxay tahay: what are the constant of Avogadro's law? Waa maxay constantiga ee Avogadro's? Maxaa nahanay qaybta tan saddexaad? Waxaynu dhahan ardayahay waa inuu ardayga markaasi sheegi karaa constantaha uu leeyahay Avogadro's law. Activity: take a balloon and inflate it. Soo qaad buufin, kadibna buufi. What happens, maxaa ku dhacay, to the volume, muga, of the balloon, ee buufinti? What is the volume, waa maxay muga, of the balloon? What is the volume, waa maxay muga ay leedahay markaas, of the balloon, buufinta, and amount of the gas, iyo tirada ee hawada ku jirta, tirada markaas ee hawada ku jirta? Discuss, waxaad discuss garaynaysaa marka, the class, classka ka dhex discuss gareeya, fasalka dhexdiisa. Waatan ardayga buufintii. Ardaygan wuxuu inflate u sameeyey ama uu buufiyey balloon, buufintii ayuu buufiyey. Okay, then waxyaalaha meeshan ku jira aad arkaysaa waa airkii waay, hawadii waay. Okay, air in. Then when you blow up a balloon, when you blow up a balloon, you are the forcing more gas molecules into it. The more molecules, the greater the volume balloon inflates. When, goorta, you blow up a balloon, markaa ka buuxisid hawo buufinta ama aad buufisid buufinta, you're forcing more gases molecules into it. Hawo fara badan ayaad gelinaysaa ama awoodaha waxaa saaraysaa hawo badan say ku gelaayeen bahasha ama buufinta. The more molecules, marka moleculada kulama ay bataan, the greater the volume, kulama hawadii ay bataan ama moleculaadkii oo hawada ahayd, the volume, muga, of the balloon inflates, way sii ballaaranaysaa ama ay sii weynaanaysaa buufintii. Avogadro's law marka, Avogadro's law, xeerka Avogadro's, explains, wuxuu sharxayaa, this relation between volume and molar amount of the gas. Muxuu sharxayaa marka Avogadro's law? Wuxuu sharxayaa xiriirka ka dhexeeya aye volume, muga, and iyo molar amount of the gas, iyo molar amountiga ama cadadka markaasi tireed ee hawada ku jirta. Avogadro's law states that, Avogadro's lawga wuxuu sheegayaa, the volume of the gas, mugga hawada, at the constant temperature, constant temperature ama heerkulka joogtada ah, and the pressure, cadaadiskuna, is directly proportional, waxay si toos saamigal ay kula yihiin, to the number of the moles of the gas, amount of the gaska ayay direct proportional ku yihiin. Inta ay waxay ku noqonayaan markaas direct proportional. Maxaynu dhahnay Avogadro's lawga marka? Waxaan dhahnay that the volume, wuxuu states that, wuxuu sheegayaa, volume of the gas, mugga gaaska ama hawada, at the constant temperature, heerkulka joogtada, the pressure, cadaadis, is directly, si toos, proportional, waxay saamigal kula tahay, to the number of the moles ama amount of the gaska. Waa kan marka ardayahay, waa proof koran soo baranay, V direct proportional to N, kadib V is equal K N. Si aan u hel dhan walba k waxa u qaybinaynaa n, intan n u qaybi, n n isla bixi, k is equal V divided by n. Haddaba kan haddii aan u qaadano marka k one haddayna la noqoto V one loo qeybiyey n one, k two na maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa V two oo loo qeybiyey n one. Haddii mar k one ay la mid tahay k two, haddaba V one loo qeybiyey V one loo qeybiyey N1 waxay la mid noqonaysaa V2 oo loo qeybiyey N2. Haddaba qaacidada guud waa tan marka, ardayahay, watan aan soo saarnay, proofan ku sameynay. Waa ka qaybta maxay tahay? Volume direct proportional to amount of the gas or mole. Volume wuxuu direct proportional ku yahay amount of the gaska. V marka equal marka ilaa constant n dhan walba n k u helno, intuu qeybi n, intan u qeybi n, n n isla bixi. K waxay la mid ardayahay V loo qeybiyey n. Haddaba K1 hadday tan ay tahay, tan waxay noqonay first condition haddaynu ku dhagna V1 iyo N1. Haddaba K2 na waxay noqonaysaa V2 loo qeybiyey N2. Haddii K1 ay la mid tahay K2, haddaba maxaa ku diidaya inaad dhahay V1 oo loo qeybiyey N1 inay la mid tahay V2 oo loo qeybiyey N2? This is Avogadro's general formula or Avogadro's law. Avogadro's law qaacidada uu leeyahay waayahay. Waa kaa marka, ardayahay. Since the formula involves the ratio, maadaama qaacidadu ay ku lagu leedahay ratio ama saamigalka, it does not matter which units are used. Haddaba muhiim maaha in halbeeg la isticmaalayo volumeka. Muhiim maaha markaas inaad sheegtid which is units, halbeega ayaa are used, loo isticmaalayo for the volume muga. But laakiin necessary, waxaa laga maarmaan ah to use, isticmaalka, the same units, halbeegyada isku midka ah, for the both values, qiimaha isku midka, of the volume ee muga waa volumeka isle. Example one, tusaale koowaad, ardayahay, muxuu leeyahay? 14.0 moles. Mole marka la maxaa waa n la soco. N1 waxaa haysan 14 of nitrogen gas occupies ayaa waxa lagu buuxiyey volume oo ah 16.8 liter oo ah V1. What volume muge muxuu noqonayaa? What volume muge ayaa will be noqonayaa 4.49.0 moles oo ah N2? Haddaba waxaynu raadinayn maxaa, ardayahay? V2. Nitrogen occupy lagu bixina the same temperature, heerkulka isku mid ah, and the pressure, cadaadiska. Ardayga, qaybta marka maxaynu haysanaa, ardayahay? N1 waxaa haysanaa 14, maskaxda ku hay, 14. N2 na waxaan haysanaa 49, 14 iyo 49. V1 waxaa haysanaa 16. Inagee marka page kale. Waxaan ahna given, maxaana la siiyey? N1 waxay la mid tahan aan ardayahay 14, 14 oo mole ah waayahay. V1 na waxaynu dhahnay, ardayahay, N2 na waxay la mid tahay, maxay la mid tahay N2 na, ardayahay? 49 oo ayadana mole ah. V1 na waxay la mid tahay, ardayahay, 16.8 oo liter. Yaynu raadinaynaa V2. Haddaba maxaynu dhihi jirnay, ardayga, calculationka? Solution. Marka maxaynu leenahay? Solution. Maxaynu leenahay, ardayahay? V1 loo qeybiyey N1 waxay la mid tahay V2 oo loo qeybiyey N2. Cross multiplication samee. V2 oo ku dhufsan N1 waxay la mid tahay V1 oo ku dhufsan N2. Waxaa kaloo dhihi karta, ardayahay, N1 oo ku dhufsan, waa soo hormari kartaa, V2 waxay la mid tahay N2 oo ku dhufsan V1. Yaan raadin aniga V2. V2 intee jirtaa? Inta dhan walba N1 u qeybi, intan N1 u qeybi, N1 N1 isla bixi. V2 waxay la mid tahay N2 oo ku dhufsan V1 oo loo qeybiyey N1. Then maxaan leenahay? V2 waxay la mid tahay, ardayahay, N2 imise aynu haysanaa? 49 lagu dhuftay dheh. V1 imise aynu haysanaa? Waxaynu haysanaa 16.8 loo qeybiyey dheh. N1 waxaynu haysanaa, ardayahay, 14. N1 imise aynu haysanaa? 14. Haddaba maxaynu leenahay V2 marka? V2 waxay la mid tahay, ardayahay, 823, 823 oo maxay tahay marka 823, ardayahay? Waa 49 lagu dhuftay 16.8. Waa 49 lagu dhuftay 16.8. Waxay noo soo baxday 823.2 loo qeybiyey. Maxaa loo qeybinayaa? 14, 14. Haddaba V2 waxay la mid tahay, ardayahay, marka lasoo qeybiyey 58.8, ama loo soo gaabay V2 waxay noqon kartaa, V2 waxay noqon kartaa, soo buuxi, markaan soo buuxino 59 ay noqonay volume liter. Okay, qaybta waxaynu ku haysanaa Avogadro's law. Maxaynu haysanaa, ardayahay?
Avogadro's law waaya waa kan. Marka ardayahay, 58 dhibic waxaa noo soo baxday sideed. Marka ardayahay, buugga marka wuxuu soo saarayaa xoo error yar ayaa ka jira ama qalad yar. Qaladkaas marka wuxuu leeyahay V2 dii aan raadinaynay, fiiri meeshaan givenka waa saxan yahay, laakiin raadintii meeshaan N2 dhahay. N2 ma noqon karto marka, waa V2, sababtoo ah N2 waxaa lisii 49. Saa laajid meeshaan waxaa ka dhiganaysa marka V2 58, meeshaan waxaa ka dhigan liter ka dhiga moleska ah. Waaya, if you are dealing within the mass rather than the moles, it is not necessary to convert to the moles and back again. The formula will then be. Haddii markaas aad la macaamilaysid culayska rather than the moles ee moleska, it is not necessary, laga maarmaan, it is not necessary, maahan mid laga maarmo, to convert, la bedelo, to moles, moleska, and back again, dibna. The formula then will be, waxay noqonaysaa V1 loo qeybiye M1 waxay la mid tahay V2 loo qeybiye. Yani haddii aad raadinayso meeshaan moles meesha laga rabay, haddii mass ay noqoto V awal maxay V1 loo qeybiyey N1 waxay la mid ahaan jirtay V2 loo qeybiyey N2, soo maan jirin? Meesha marka molka, amount of the gaska ama molkana la siiyey, haddii mass lagu siiyo rather than ayadoo micnaha marka laga reebo qaybtii rather than aanan ahayn molkii aad ku bedelanaysa masska, waxay noqonaysaa meesha N1 teed M1 aa dhehaysaa, N2 dana M2 aa ka dhiganaysaa. Waa N2 waxaa ka dhigana M2. Tanna marka ayadan waxaa waaye waa Avogadro's law, laakiin goormay waaye? Waa V1 loo qeybiyey M1 waxay la mid tahay V2 oo loo qeybiyey M2. Waxay noqonaysaa goortii mass lagu siiyo in the Avogadro's law. Qaybtan waxay tahay markii lagu siiyo mole, markii lagu siiyo. Waayo, example two, tusaale labaad. In the sample oo ah of the gas haba oo 50 gram, 50 gram had mass nala siiyey, la soco, M1 waay. Oxygen gas takes up, wuxuu qaadanaya V1 48 liter of the volume uga, keeping the pressure constant. The amount of the mass, tirada markaas culeyseed, is changed, way isbedelaan, until, ilaa iyo, the volume, volumeka iisu ka noqonayo V2 waxaan haysanaa 791. How many grams? Okay, cafwan, constant, the amount, cadadka, of the mass hawadu changed, uu isbedelaya, until the volume is yani 79 liter waay meeshaan 79 liter oo V2 ah. How many grams, imisa gram ayaa are now hadda in the container, container ku jira? Maxaa nala siiyey ardayahay? V1 waxaa nala siiyey 48 liter, M1 waxaa nala siiyey 50, M2 ayaan raadinaynaa, V2 waxaa haysanaa 79 liter. Haddaba ku shaqeeya qaacidada marka ardaya. Maxaana la siiyey givenka? Waxaana la siiyey, okay, givenka waxaana la soo siiyey ardayahay imisa aynu nala siiyey? V1 waxaana la siiyey 48 liter, M1 waxaana la siiyey ardayahay 58 oo ah gram. Maxaa kaloo nala siiyey? V2 waxaana la siiyey ardayahay 79 liter. Yaana u diray marka M2. Qaacidada maxay ahayd mass marka la raadinayo? Avogadro's law solution dheh, V1 loo qeybiyey M1 waxay la mid tahay V2 loo qeybiyey M2. Cross multiplication samee. M1 oo ku dhafsan V2 waxay la mid tahay M2 oo ku dhafsan V1. Yaan raadinayna marka M2. Dhan wal maxaa u qeybinaa? V1. Inta maxaa u qeybinaa? V1. V1 V1 isla bix. M2 waxay la mid tahay M1 oo ku dhafsan V2 loo qeybiyey V1. Then just we have M2 is equal M1. Imisa haysanaa marka? Waa 58 oo ku dhufsan V2. Imisa aynu haysanaa? 79 loo qeybiyey V1. Imisa aynu haysanaa? 48. Haddaba M2 ardaya waxay la mid tahay marka isku dhufo. M2 waxay la mid tahay, waxaa isku dhufanaysaa 58 lagu dhuftay 79. Imisaa kuu soo baxayso? Waxaa kuu soo baxaysa 400 4000. Ardayahay, givenkeena wuxuu ahaa waa 50.0 gram uu ahaa. Inta waxaynu ka dhigi doonaa 50.0 gram. Haye, 50 lagu dhuftay 79 imisay noqoni marka ardayahay? 50 lagu dhuftay 79 waxay la mid tahay 300, 3950 loo qeybiyey dheh. Imise aynu haysanaa? 48 u qeybi. Waxaan u qeybinaynaa afartan iyo Sideed. Okay, M2 waxay la mid tahay marka, ardayahay, 82.2 oo ah gram. Qaybtan, ardaya, waxaynu soo saarnay waa qaybta Avogadro's number aynu ku raadinay. Khaasatan waxaynu soo saarnay marka masska la raadinayo. To better understand the factors that influence the gas behavior, si fiican si loo fahmo qodobada saameeya gas behaviorka, chemists, chemistryyaanadu markaa assigned the baseline of the set standard conditions called standard temperature and pressure. Si micnaha loo fahmo qodobada saameeya gas behaviorka, chemistryyaanadu waxay sameeyeen markaasi ama ay nashqadeeyeen ama assigned baseline oo ah set standard conditions loo yeero standard temperature and pressure, oo loo soo gaabiyo STP, standard temperature and pressure. Standard temperature pressure marka wuxuu la mid yahay 0 degree. Waa goormee marka micnaha temperaturekiisa oo ay la mid noqonayso 273 kelvin, halka atmosphere wuxuu noqonayaa 760 torr. Under these conditions, xaaladaha marka la fiiriyo marka, the volume of the one mole, halkii mole of an ideal gas is called, waxaa loo yeeraa standard molar volume, and it's the numerical equal, wuxuu la mid yahay 222.4 liter. Waxaan ahnay xaaladaha marka la joogo, marka standard temperature pressure la joogo, volumeka oo halkii mole ideal gaska waxaa loo yeeraa standard molar volume aa lahaa. Number ahaan wuxuu u taagan yahay standard molar volume. Goortii marka la joogo standard temperature pressure wuxuu la mid yahay 22.4 oo liter ah. Okay, exercise, arday, exercise laga soo shaqeeyo. Describe Avogadro's law of gas. Qeex Avogadro's law. What the variable is the kept constant? Waa maxay constanta ee Avogadro's law? A chemical reaction occurring in the cylinder produces 0.58 mole of the gaseous product. If haddii the cylinder contained 0.1 0.11 mole of the gases before the reaction and had the initial volume of 2.1 liter, what was the volume of this reaction? Muxuu noqonayaa reactionka marka qaybtani? Okay, laga soo shaqey, ardayga, exercisekan ilaa shantaas. Thanks, aad ay umahadsantihiin, ardayga. Halkaas waxaa noo soo dhamaaday cashirkeenii toddobaad, maadada chemistryga, fasalka 10aad ama form two-ga ee cutubkeeda shanaad. Waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.